France, he gets on a small boat. Let's take a look at this bit of video.
Ninkan waxaa lagu magacaabaa Africa Boy. Micnaha wiilkan waa wiil Soomaaliya u dhashay. Maanta caalamka isagay hadal hayaan. Caalamka dhan waxa ay leeyihiin ninkan halkuu ka soo baxay, yuu yahay? Soomaali waxa uu soo maray leeyahay Talyaaniga, Faransa, war meel uusan soo marin caalamka hadda Yurub waa ay yar tahay. Xilligan waxa uu caga dhigtay UK. Haba ahaatee ninkan tahriibo waayo, waa tahriibiyaa, meel kasta uu rabo tahriib uu ku tegay. Hadda UK tahriib uu ku tegey. Waxuu marka hore kasoo tegey Talyaanigu kasoo tegey. Adi ninkan siduu kusoo socday maanta UK uu joogaa, laakiinse UK ayaa gacanta ku dhigtay ugu dambeyn. Soomaalidu waxay tidhahdaa luuqluuq marow laasin laamigu kusoo dhacaa. Wiilkan marka hore waa wiil adkeysi badan, waa wiil usoo adkaystay nolosha qaabkay u taalo. Weli ninkan waxyaabaha u tahriibaa laysma weydiin, laakiinse ani ahaan waxaa igu jirto ninkan qalbigiisa waxaa ku jiro arrin adag. Waxaa laga yaabaa nolol adag inuu kusoo koray. UK uu tegey, wuxuu tegey Talyaanigu tegey, xaaladeedu uu qiimeeyey, waa uu begi waayey, waa isaga soo tegey. Switzerland la tegey, xaaladeeda loo begi waayedana waa la qiimeeyey, UK aa la tegey. UK waa laga sii tegi rabo America ilaa meelahaas la rabay inuu sii galo, laakiinse xaaladdaa ku xumaatay. Waxaa weeye sirtaada oo aad qarsato waa xilliga aad guuleysanayso bay tirahdaa Soomaalidu. Sirtaadu oo aad qarsato waa xilliga aad guuleysanayso. Wiilkan dhalinyarka ah muddo yar ayuu social media ku qabsaday tahriibaha, siduu ku tahriibayo dadkiia waxay dhaheen wiilkan iyo isaga manasta miya, Switzerland la tegaa, Talyaaniga la tegaa, maanta se UK usii socdaaye wiilkan iyo isaga micnaha aqliga muulaaya ayaa lacagtan dhanka bixinooba. Haddaba arrinkiisii dad badanaa social media ku arkeen, waxay sameeyeen aan malaynaa xataa dadka waxba iskuma ogolee. Dee ninkii dhag waxaa lagu siiyey warbaahinta UK. Warbaahinta UK waxay dhag soo siisay muuqaaladiisa soo baahisay isagoo leh wiilkan waa wiil dhalinyaro ah.
France, he gets on a small boat. Let's take a look at this bit of video.
Kadhabehankii aan lahaa dheeli weli weeye hadday dhammaan.
There with accompanying music is our Somali migrant on that small boat, making his way to the UK. Does he make it? Yes, he does. Here is him and a friend outside his new hotel.
Sidaad aragtaan wiilkani waxa uu markaasiiba warbaahinta UK ay ka hadlaysaa in wiilkani uu yahay nin dan gaara wato. Haddii uu nin yahay micnaha uu rabo qof u baahan nabadgeliyo, dee wadamada fara badan oo soo maray, Talyaaniga oo kale hadda waxay dhaheen waxaa weeye waa amni, oo waxaa soo martay Switzerland oo kalea soo martay, ilaa iyo intaasoo dhan wadamo amniya oo micnaha maaragtay nabadgelyo aad ku heli karto waaye. Sababta aad uga soo tagta maxaa waaye? Waxaa usoo baxday markii UK sharciga uu doontay in lagu dhego sharciga, sababta uu u doontay, waxyaabaha helay iyo waxyaabaha wadamadaas kale uga soo tegay, waxa uu damacsan yahay, waxyaabahaas ka wareysteen. Wiilkan tahriibka ugu horeeyay uu tahriibay, dhibaatooyinka kasoo gaartay, qaabka uu tahriibay, qaabka Soomaaliya uga baxay, xilligii ugu baxay, dhammaantood waa uu ka sheekeynayaa. Waxaan dib ugu laaban doonaa xilligii uu ka sheekeyn jiray tahriibka, macnaha qaabka uu u tahriibay, sababta Soomaaliya ka waday, waxyaabaha uu ku baxay, muuqaalkiisa oo faahfaahsan baliladaaba. Sidoo kale arrinta UK ka socoto oo wiilkan sharciga loogu diidan yahay, la leeyahay wiilkan sharci lama siinayo, waxyaabahaas oo faahfaahsan waa kan, bal muuqaalkiisa ila fiirso.
Garaaca intaa sheekada.
Ramadaanka hore shantiisii baa adigu ka soo baxay, magaranaysa, Soomaaliya.
Waa garta.
Aniga Boosa gaar ahaan Boosaasaa ka soo baxay. Ramadaanka hore shantiisii hore Boosaasaa ka soo baxay. Nin Addis Ababa imaaday. Addis Ababa markaa ka soo baxay baa haddana waxaa imaaday ilwaan beerka beelne Binin Continent, qofkii soo maraa garanaya. Maalin Axada aduu maalin Axada waxaa imaaday Continent baa imaaday. Continent markaa imaaday baa waxa dhacday sidii Continent markaa ku imaaday baa haddana waxa bas baa ka soo raacay. Waxaa ku imaaday xuduudka yaraa oo webigii laga soo goynaya niyo maxaa la dhahayay?
Webiga waxaad tiraahdaa maxay, Maanafiil.
Manafiil baa imaaday, webigii baa soo gooyay. Adigu ilaa beerka beelne waxaa soo goynay adigu casardiiqii mareed baa soo goynay, ma garatay?
Sogotaate waxaad timaaday, Sogotaa timaaday.
Sokoto ma imaaniyo.
Maalinta marka webiga lasoo gooyo meel yar oo
Webiga markaa soo gasho xuduudka Nigeria way soo dhaaftay, Nigeria soo galaysaa, waxa soo galaysaa Sokota ka soo baxaysa, ha, Niger baa soo galaysaa. Waa gartay.
Niger waa koodhe.
Waa sax.
Aduu Niger baa soo galay. Markaa soo galay, ilaa Ameerika been ilaa alxamdulilah. Horta meelahaas horta aan dhibaato kuma soo aragoo dee saxari waa soo dhaafay, Algeria maalmo garatay.
Waa gartay.
Waa sax.
Algeria intaa imaan, Algeria xuduudka waxa laga qaaday askar baana qabatay, wax naga qaateen moobiladii bay naga qaateen, ma garatay?
Waa gartay.
Markaasina waxay nagu dheheen wayna celinayna, waxay nagu celinaynaa meesha ka imaateen. Adigu silig baa Algeria laga gooyaayo. Dadka mukhalasiinta kale wada ma garanaysaa? Sida anu haddaan halista ay waday, qof halista qof baa garanay maanta oo Benin soo maray ma jiro, ma garanaysaa? Halista ay waday ilaa aan beerka beenne siligii bay nagu celiyeen. Markaan naga tageen baa sidii kasoo laabanay. Waxaa noo imaatay wax gaari yar ambalaas camal, ma garanaysaa? Gaari baa lagu soo qaaday, gaarigii waxuuna keenay, ma garanaysaa niyow? Markiina Tamrasaad Arliid baa isku khaldaya mise Arliid baa jecla mise waa Tamrasaad. Tamrasaad xagga Niger baa Nigeria, Niger waa isku khaldaya niyow. Dee halkaasayna keenay, ma garatay? Markayna keeneen ba waxay noo soo kaxay Tamrasaad. Markayna keeneen waana soo qaadeen habeenkii, habeenka jimcaan aduu laa 30 20 Soomaaliya waana kala qaadeen. 10 bay maalin maalinta hore qaadeen, maalinta dambena waxay qaadeen 10. Anuu 10-kii u dambeeya ku jiray. 10-kii u dambeeya markayna soo qaadeen ba waxayna keeneen saxarayna keeneen, ma garatay? Aduu saxari markayna keeneen, mukhalasiinta magacaada u taqaani ma magac carabtu u yaqaanaan ba badan, ma garanaysa? Halista day hadda halista baa anagu naqaan. Markaa waxaa jidhay Cabdiqaadir baa la dhihi jiray. Markaasaa la weyn jamaac Cabdiqaadir weyn baa la jamaac Cabdiqaadir weyn. Markii la jamaac Cabdiqaadir weyn, anagu ma Cabdiqaadir baan ku garanayna oo ma ilaahayse Cabdiqaadir uma garanayn. Ilaa aan beerka beenna waxa dhacday Cabdiqaadir, jamaac Cabdiqaadir meed, jamaac Cabdiqaadir ma jamaac halista ma garanaha. Meeshii bay nooga tageen. Ilaahay haddaa been sheegay hadda Allah gabar hadda dhimata Allah u naxariista, maalin Liibiya ku dhimata ayaan dhahan, Allah u naxariiste. Iyo waxa inina Bashiir dhahaan, inay Cali Jeeta dhahaan, iyo gabar Maryan dhahaan, hadda idan Talyaaniga joogta. Adugu sideed baa ahayn, inay Kamaal dhahaan sideed, iyo mid hadda maxaad bay dhahaan oo garaad ka dhahayn isaguna wuxuu ka soo galay xagga Spain buu ka soo galay, hadda Belgium ku jooga qiyaasiya. Adigu tobankeenii baa ahayn. Tobankeeni marka ahayn baa 4 maalin baa meesha ku godoonsanay aan roodhiga maaragtay. Adigu askar baana kaxaysay, badina geysay, ma garatay? Ninkii Liibiyaanka kaxay baduna geeyey iyo askartii. Ilaa aan beerka beenna sidii baa ku baxnay. Adigu doonta askar baan la socotay, adigu ilaa 3 saacood baan la socotay. Biyaha Liibiya na geeyey, ma garatay?
Waa gartay.
Biyaha Liibiya, biyaha Liibiya ku dhina, biyaha Tunisia, astaqfirullah. Biyaha Tunisia askartuna geeyey, waa naga soo laabteen. Kabtanadii baa nagu ciyaaray, baddaa nagu kacday marka.
Waa gartay.
Baddii baa nagu kacday. Baddii markay nagu kacday, saaxe, hadalkii ugu dambeeyey ugu dhex ma garanaysa? Hadalkii uu iga horreeyey, ma garanaysa? Hadal saan uu fadhiyo, saasaa doonta loo fadhiistaa, iga horreeyey. Markaas wuxuu igu dhahay, "Africo saaxib, baddu anuu bad laba mar baa gal." Markaas wuxuu dhahay, "Africo, badda taa galaysa iyo tan maalinta hore iga kacsan tahay." Markaasaa wallahi waxaa ku yidhi busaas la weyn. Markaas waxaa ku yidhi, "Qanqaano saaxib, wallahi tan bay kacsan tahay, Ilaaha nagu ammaansado." Markaas wuxuu dhahay, "Niyo haye." Saa markeed adigu habeenkii dhan baa socnay, baddaa kacsanayd, jaakadana ma wadan oo tiyuumna ma wadan, baddii baa iska kacsanayd. Baddii markiisa u kacsanayd baa wax dhacday. Waxaa kusoo laabanay hamaha shidaalka Liibiya kusoo laabanay annagu. Hamaha shidaalka Liibiya markaa kusoo laabanay baa wax dhacday. Markab Liibiyaan oo shidaal baa meesha yaala. Markabka Liibiyaanka waxaa sameynay doontii iyo doonteeni waa saa laiskugu dharbaaxay, saas iskugu qabtay. Markaasaa waxa dhacday masaari meesha, masaari doonta nala saarnaa, masaari doonta nala saarnayd baa waxa dhacday. Masaaridii baa doonta orod ku fuushay. Masaaridii doonta orod markay ku fuushay, masaaridii markay doonta orod ku fuushay, waxa dhacday markabkii nimanka soo degeen bay soo tuureen xarga soo tuuray. Xargihii bay soo tuureen. Xargihii markay soo tuureen baa wuxuu ugu horreeyay. Markaas wuxuu dhahay, "Africa, markabka may inta markabka," wuxuu dhahay, "Africa, markabka."
Miyaa la soo wacaya? Miyaa la soo wacaya? Horta qabo halka qabo, miyaa la soo wacaya? Cid maa soo wacaysaa?
Haa.
Qof ku jir, qof cid baa ku jirta jar horta.
Sug saalma WhatsAppka.
Waxaa halkan balyo ugu dirayaa walaalkay qaaliya African Boy, ninkii yaqaan Libya to waxaa la yimid Farsiiska, la yimaada Farsiiska, laga sii tagay UK baa la galay, UK kasii tagay America kuusii rajeynaysaa. Saaxib, hambaliyaa ku leeyahay. Aniga kabtaada iyo cimaamadaada, saaxib, banaankaasa ku dhigay. Waxaana ku leeyahay Kaasim, wallahi maanta aad baa ugu farxay markii la yidhahday maxay Africa wuxuu galay, UK buu galay. Saaxib, aad baa kuu hambaliyeeyey. Waxaana ku leeyahay, saaxib, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo walaalkay, 1001 jeer. Farxadaadu waa farxadayda, guushaadu waa guusheeda. Haddii aad maanta meesha hamigaa meesha rabtay Ilaahay ku gaarsiiyey, anna waa gaaray. Waxaana ku leeyahay, walaal, intaa in ka badan baa kusii rajeynaya. UK baa tagtay dee, insha Allah Ilahay wax kasta ku fuday. Waxaa ku sugaysaa waqti iyo dhaaxa iyo waxaa ku sugaysaa iyo aalmiito badane, saaxib macaan. Insha Allah guriga goobnimaa ku leeyahay.
Iina baashaal Kaasim, boqortooya ku leeyahay libaxa.
Waa soo tahriibtay, wadooyinka aad soo maraysa oo dhan aa soo duubtay. Kadib Yurub markaa imaatay, live aa soo qabsatay ama live aa soo gashay si aa u heshid follow badan iyo mataqaanaa sidii nin ku guuleysta dagaal oo ku jiro kaleeto, xidiga in oo la siinayo kaleeto. Waxaa ka sheekeysay inta qofood oo ku dhimatay, wadooyinkaa soo martay, inay fududahay dadka inay soo baxaan aa ku dhiirigelisay. Laakiin maanta waxay maraysaa in jaraa'idada adduunka o dhan iyo newska Ingiriiska o dhan lagu soo qaato yarkan. Horta muuqaalka ila dhegeysa marka koowaad.
Migrant. This is the chap here. He is a Somali who left Somalia and has made his way to the UK. And he's basically detailed his journey there. You can see it on the screen where he talks about leaving Somalia and going effectively to Eritrea, Benin, a number of other African countries before going to North Africa and eventually to Libya. And then in Libya, he takes one of those dilapidated fishing boats across the Mediterranean to Italy. Probably.
Waa maqashaa malinaya. Yarkan waa wiil Soomaaliyeed waaye. Wuxuu kasoo tagay Soomaaliya asagoo magangelidoon ah. Waxa uu soo duubay inta wadan oo soo marayay oo dhan. Wuxuu imaaday mataqaanaa Talyaaniga, magangelidoon uu ahaa. Macnaha waxay ku haystaan gaalada Ingiriiska, waxay ku haystaan Talyaaniga oo imaaday, wuxuu codsi u weydiisan waayo? Switzerland oo imaada, live oo soo galay, muxuu codsi u weydiisan waaye? Faransiiskoo tagay, mataqaanaa live oo soo galay, waxyaabuu ka sheekeynaya, muxuu macnaha muxuu u weydiisan waaye? Muxuu Ingiriiska u imaaday? Ma fahmaysiin? Marka dad fara badan waxaa jira xataa meedad dhintay, dad dhintay iska duuwaaya. War jaraa'idadan waa sida tiktokarada Soomaalida oo kaleeto ama warbaahinta Soomaalida oo kaleeto. Wax yar oo dhaco ama wax yar ay u arkaan views u arkaan ama adduunka uu hadalhayn karo waa lagaa soo qaadanaa. Dad fara badan oo Soomaaliya jiro oo hadallada u turjumaya. Haddaad soo tahriiboosid, koley kibir oo soo tahriiboosaa, ma kula tali lahayn. Haddaba muuqaalkaaga iyo wax raadraaca haddaba ha iska reebin. Waa intaas, waa iga digniin, intaas waa iga waano. Laakiin haddaa u maleysid meel walbaa maraysid inaa muuqaal iska duuwaayo oo mataqaana ay tahay fan iyo ay tahay, ha ka xaxaabiyo ninkan. Ugu dambeyntii ama Soomaaliya ku dambeynaya ama xabsiga ku dambeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boqorka tahriibaha, ninka soo gabagabay tahriibo idil iyo bad in 90-ka la saarnaado, mustaqbalkiisa Yurub oo idil ilaa iyo America asigaa gacantiisa ku burburiyey. Maanta idaacadaha ugu waaweyn Ingiriiskoo idil asigay hadal hayaan. Marka hore videogan ila daawada.
This is just getting absurd now. You keep sending us these videos, you keep getting hold of them. There's a multitude of evidence that we are being mugged off.
He just continued through country after country after country and
Ninkan qaladka ugu weyn oo galayo waxay tahay inuu meel walba uu tagayo lugtiisa uu saar in uu soo duubay. Ninkan laba su-aal ah hortaalo, labadaas su-aalna cid oo uga jawaabaysa malaha. Meel walba oo tagana sharcigu ku waayna. Waa labada su-aal oo ugu adag dadka inta badan la weydiiyo. Su-aasha koowaadee waxay tahay: waddankaadii ilaa iyo UK waxaasoo qarashaad ah intee ka keentay, yaana kaa soo bixiyey? Su-aasha ugu weyn oo jawaab uusan u helayna taas ah. Su-aasha labaad oo hortaale ninkaani waxay tahay: Talyaaniya imaada, waa amni waana nabad, halkaa ka imaad way ka nabad badan tahay, maxaa kaa soo waday? Su-aashaasoo adana waxay si dhex taala haddane: Faransa waa amni waana nabad, maxaa kaa soo waday? Nololna way taalaa. Switzerland waa amni waana nabad, nolol way taalaa, problemna ma yaalo, maxaa kaa soo wada? Magangeli intaas baa weydiisan kartaa, waa weydiisatii, waad ku noolaan kartaa. UK maxaa ku keenay? UK waxa u imaaday waa dhaqaale raadis ayaa tahay, meelo ugu baxsanayan ma laha. Waxyaabaha ugu waynaa sharciyadiisa waa su-aalahaasi, sababta wax walbo caddeen asaa iskiiga reebay. Idaacadaha, joornaalada oo UK kasoo wada baxaan oo idil, xitaa reer America ninkaasay waa hadalhaayaan. Commentiyada dhan waxaa lagu soo qorayaa woo dalxiis, waxaasoo lacag intuu ka keenay. Hal talaa idin siinaa dadkiina hadda kadib rabo in ay soo baxaan iyo dadkiina waddooyinka kusoo jiro: video ha iska soo duubina, video ha iska soo duubina. Wax video la dhahaya caddeyn ha iskaga reebina, sababtoo ah videogaas forever wuu ku daba taagnaanaya, forever wuu ku daba taag. Video ha soo duubina. Videogaana gaarsiiya ninka la dhahayo African Boy iyo qof kasto sds maanta wuu soo socdaa. Ha ku tusaale qaad, wax videosna iska duubin. African u sheega ciwaankiisa hawada ha iska saaro, videoyada ugu jirdhana ha ka wada daliido, private ha wada gashto. Dhalinyar meel baa joogta kursi imaanillah. Ciao ciao.
Hebel gacantiisa isku toogta daa maqli jirteen, waa ninkan. Haddeertaanu fiidiyoyadii bixiyey saacana ma lagaa rabay, mar horaa lagaa rabay.
Marka xogtaa lasoo qaato maa ka bixinay? Waaba lagaa haystaaye, fiidiyoyaashaada waaba laga haystaaye. Dabaalnimaa samaysaa macaan. Gacanta hebel gacantiisu isku togta daa maqli jirtay waa ninkan. Haddii soo bixi rabtid haddeertaan isdhowi soo bax, xogtaada iska qarso. Markii la dhahayo nolosha private ay ku macaan tahay waa run, wallaahi bilah. Hadda ninkan waxaa soo qaad TV weyn ah meeshuu jooga ah oo UK oo caan ah. TV-gan waa cunsuriyiin, waa la yaqaanaa. Marka waxay leeyihiin meeluhu soo maray dhanay soo qaateen, hoteelku hadeertaan jooga xitaa way soo qaateen markuu badda UK soo galayay. Ninka halis ugu jiro in la soo qabto oo dib lagu soo celiyo Soomaaliya. Marka waxaa leeyahay dadka tahriibi rabow, iska qarsada. Soomaalida horta waa jaahiliin markii laa been maahan. Macnaha wayba ku faanaanba tahriibku, way ku faanaan dalalka. Weligiin ma aragteen ajaanib kale ama madow kale? Weligiin ma aragteen oo tahriib ku faanayo, meelahana soo mar dhahay? Weligiin ma aragteen? Way qarsadaan.
Asxaabay, waa idin salaamay. Sheekada ninkan aa ujeediin waxaa la yidhahdaa African Boy. Waxaa baahiyey channel la yidhaahdo GP oo midigta fog dhinaca siyaasadda ka taagan. Marka dad badanaa ninkan Soomaaliga ah dhahaya, "Warniyaho, fuusta ayaad noo riixday, waana maaragtay khatar gelisay, waxaa maaragtay sheegtay ama aad duubtay ayaa Soomaali badan galaafan doona," iyo waxyaabo lamid ah. Sidoo kale ayagana waxay sidoo kale leeyihiin isla dadkaasi, "War mar dhow waxaa dib lagugu soo celin doonaa meeshii aad ka tagtay ee Soomaaliya ahayd." Isweydiimo badanaa jira. Horta ninkan ma inuu video ka duubo meelaha uu soo marayay oo uu soo duubo oo baraha bulshada soo geliyey, mise wax kale? Taas qodob saameyn kara ma yahay magangelya doonkiisa? Dad badan oo sharci yaqaano ahaa jira oo iga aqoon badan, laakiin qofka waxaa lagu qiimeeyaa dhibaatada uu kasoo tagay ee ma ahane intuu soo maray laguma qiimeeyo. Sababto haddii intuu soo maray lagu qiimeyn lahaa, Soomaali badan oo hadda joogta caalamkan qurbaha oo sharciyo ku leh kuma aysan lahaan lahayn. Sababtoo ah qofka waa la ogyahay masaafada meesha uu kasoo kicitamay iyo meesha uu joogo inay kala fog tahay, macnii uu imaaday. Haddii tusaale adoo Soomaaliya jooga aad Ingiriiska imaaday, waxaa meeshaas kaaga cad in Soomaaliya Ingiriiska aysan isku dhoweyn. Ama diyaarad soo raac ama dhul soo maray, waa imaanay un. Haddaa dhahda xaggan kasoo baxay intaa imaaday, qarashka jugjug waaye, diyaaradaas soo raacday, lacagta isku mid waa. Dhulka haddaa soo martayna dhulkaaba rafaad badanba oo qof socday oo nolol ay eryeysay ayaa tahay. Marka ninkan noloshiisa dadka Soomaalida ah ee asagaaba dhibana haddee u sii riixaya fuustada, waxaan dhihi lahaa ninkan laga leexdo. UK ma tihidin idinka, sharci ma siinaysaan idinka, mas-uul kama tihin in la celiyo. Asaga waxaa ka halaawday sax wax waaye. Waxyaaba waxaa jira qofka u ah gaar, xog gaar ku ah inaad baraha bulshada keentid sax ma ah. Tusaale waxaa ka mid ah waxyaabahan oo kale, meelihii aad soo martay waxaa abuureysaa oo lagu qabsan karaa. Waxaa noqon karaa inuu abuuray jawi ah in dad kale ay ku dhiirtaan, dhabahaasna ay soo qaadaan, maadaama dhabahaas uu yahay dhabo aysan hadda wadamadan xiri karin oo ayaga hoos tegin. Marka taasaa lagu qabsan karaa oo la dhihi karaa waxaa abuurtay waddo dad kale ay soo qaadaan, way imaan kartaa. Laakiin ninkan adiga maxaa saan u soo martay, maxaa meelahaas u joogi weysay? Dadkii wadamo qaar ayagoo ma aragtay diidmo laga siiyey baxayaa nolol raadsan wey mugta. Nin cusub oo meel kale fara dhiganin su-aalahaasaa ka hor imaan kara. Hebelo waa yeeli karaa, wax idinka gala male. Ninkan isagaaba hadda xaalad haysataa in laga leexdo waay. Dhalinyarta kaleetana waxaa mostly fiican inay iska ilaaliyaan waxyaabaha la xiriira inay ayaga naftooda xitaa khatar u keeni karto. Adiga ma ogtahay, ma rabtid qof walaalkaa dhib adi aad soo martay inuu wadadii soo qaado oo Ilaahay adig ku mootiyo yaa Alla kusoo dhaaftay. Waa laga qurux badan yahay. Ninka African Boy aa lahaa ciwaankiisii gaarka ahaa wuxuu geliyey private ka dhigtay. Waa yaaban yahay odayga, TikTokgiisa le laga soo raacay. TikTokgaaga gacantaada wuu kugu loodi karaa mararka qaarkeed. Inkasta oo hadda dad sidaan horay asaga ka darnaa oo sameeyeen muuqaalo duubeen ay sharciyo heleen oo sharciyadooda aysan ka saameynin, oo dhibka ayaa lagu jaangooya qofka wadankiisa hooy kasoo waday ee intuu soo maray ma ahane. Laakiin waxaan adduunka hadda waa sii xumaana, waa isbedeli karaa, wax badanaa imaan kara. Waxyaabaha imaan kara waxaa kamid ah in meeshaan xitaa ay maaragtay ka dhalato doodo kale oo ah in dad banaanbax weyn ka sameeya arrintan, oo issue hadda sidaa ujeeda Ingiriiska dhexdiisa uu ka noqdo issue aad u faafay. Hadda baraha bulshada luu taagan yahay. Hadduu dadka soo galootiga nacab ay kacaan, waa weynaan karaa, baaxaduu yeelan karaa, dad kalena wuu sii saameyn karaa. Marka in laga taxadiro mararka.
Haddii aad tahay tahriibe soo tahriibay ama soo tahriibi rabo ama soo socda ama imaadaybo, fideoga adiga ayuu ku quseeyaa. Waxaana rajaynayaa fideoga share inaad dhahdiin oo asxaabta dhan aad la wadaagtiin, Soomaali dhan qof kastaa taqaanida aa u dirtin, akoonkaana follow inaad soo dhahdiin. Labadan wiiloo walaalaha ah, midna dibadda ayuu hore u joogay, midna tahriib ayuu hadda kusoo galay. Kan tahriibka kusoo galay ayay sheekada qusaysaa. Soomaaliya ayuu kasoo tahriibay ilaa Ingiriisku ka imaanaya. Ninkan waxa uu sameeyey, waddan kasta uu soo marayay caddeyn ayuu ka reebayay.
Hadduu dhul ku soo galay, hadduu bad ku soo galay iyo hadduu cir ka soo galayba, caddeen ayuu duuwaayey, social mediana wuu soo dhigaya. Ingiriiska markuu imaado waxa uu soo qoray "Ingiriiska ayaa imaaday", laakiinse question mark iyo wax noocaasoo saaray, oo macnaheeda ay ka dhigan tahay kuma faraxsan Ingiriiska, inaan kasii tagana waan rabaa, meeshaan u socdana ma ogsooni. Ninka asagaa maanta waa la qabtay, waxaana la soo saaray newska waddanka laga leeyahay ee dad xag jira ay fadhiyaan oo la yidhaahdo GB News, micnaheeda laga soo gaabiyey Great Britain News laga soo gaabiyey. Kaas ayaa lagu jarjaray. Waxaana taaganya raggan farxadda ka muuqato ma ahan walaalo mar hore kala maqnaa is arkay ma ahan. Farxadda ka muuqato waxay tahay annaga waxay noo arkaan, annaga nagu qoslaayaan, waxay noo arkaan dad micnaha la doonsaday, wixii rabo laga samaystay. Ninkan waxaa la taaganya qaxootinimo kama muuqato, bili-aadamnimona looma qaabili karo. Nin micnaha laag waxaa waaye asagaaba tugnimo sameynaya, asagaaba wax mataqaanaa qaldan asagaa sameynaya. Labada mid lagu qaabili kara ma aha. Marka ayaga waxay go'aaminayaan mise ay rabaan waxay tahay in la celiyo, kuwa soo galayana la xiro. Hadda ninkaas waxay sameeyeen, dhalinyaradaas waxay sameeyeen waddo badan ayay xireen. Dhalinyaro badanoo waxaa arkaa social media micnaha like muxuu ahaatay fiidyo noocaana duduubayso soo dhigaysa meesha. War haduubina wax berri adinka caqabad idinku noqonaya. Waddan aad soo gashay si qaldan aad kusoo gashay, dembi inay tahay qof kasta waa ogsoon yahay. Adiga soo galaa xataa waa ogsoonta dembi inay tahay, oo sababtaa mama sheegaysidba sida aad kusoo gashay. Waay marka caddeyn aa u reebaysaa. Insha Allah fiidiyoga hala share gareeyo, qof kastoo Somaliland loo share gareeyo.